Oorkiyo cirka jariya mowlo ubaxii jarmaalayay midii aan jaleeca.
Kooxda Xidigaha Hiiraan waxay qabataa sida maaweeladu, sida aroosyada, sida macnaha bulshada isdhexgalkeeda ayay ka shaqaysaa.
Jirku wuxuu damqanayaa, jawawow marayaa, jecelow ku yeedhaaba ruuxiisii jicin jixaadii. Cagtii joogsa weysa soo jiibsa laga helo, cagtii joogi weysa soo jiibsa laga helo, jambalkiyo dhibaatadu wadnahayga jibaqiyo ma yaqaan janjeerkii qalbigaygu jiifte, ma yaqaan janjeerkii, janjeerkii ma yaqaan janjeerkii, janjeerkii ma yaqaan janjeerkii.
Kooxdan mar hore jiri jirtay, 97-dii jirtay, maadaama qalabkii burburay oo wadankii qalabkii oo macnaha qalabkii weynaa ay haysan oo naga burburi, hadda qalabkaana haysanaa, qalabkaana hadda magaalada aan ku maaraynaa, ma fahanti? Wax la tumo dhan waa la waayey wallaahi. Nin kasta marka muxuu ku soo aruuray shaqadiisii asaga oo lahaayo kees ku ahayd inuu la soo baxo male, macnaha khalaas ka socoto wax tumow habarteeda ka tahay. Si aniga kula hadlaaya, maxaan ka shaqeeyaa? Warshadda roodiga samaysa aroosyada iyo buskudka aan ka shaqeeyaa. Abwaanka siisa asagana maxaa shaqo kaloo gooniyo leeyahay. Markay noo soo booda maxaa qaacigaana aadnaa, mar kalena shaqo kale oo qaas oo gooniyo aan leenahay.
Allow yaa ku guursado aqaldaahya weeniyo dadabtiisu xiran tahay, dhalintiyo barbaartuna, dhalintiyo barbaartuna bololeyda tumaya.
Dadka horta isku mid ma ahaniyo. Dad maxaa waa ayakaaba isgaran lahaa si fiican, macnaha jeebku wuu buuxinaa. Dad maxaa waaye wejigay kugu yaqaanaane, anigii waa lagu leeyahay, waxayna soo siiyaan waa soo qaadanaa, ma ku adkayno.
Waa jacaylo buugaanalayo ciidan baanakayo jirka iyo wadnahayo gataaliyo inuu yahay bilcashadu been baanu haystay. Webigu butaaco beeraha waraabshu intuu baaxdu buuxdo badar iyo galeydii laga tuuri baalko, canabkii bislaado, bolodiyo cayaara lagu waabariisto, belegugu joogtaa sobarisa maantiin Baladweyne maantagay.
Niyo heer Hiiraan, idinkaa wax idinku nahay, idinkaa hore noo wadi karo, idinkaana gadaal noo dhigi karo. Waddanka nin kastaba dadkiisu dad ku yahay, inaa qalab noola gado sida waddankan Hiiraan oo horumar noogu gaaro. Laakiin annaka dhowr maamul aa soo martay waddankan Hiiraan, waa inaga ballan qaaday, manayay noo gadan dhammaan. Hadda maxaa codsanaa dadkiina maqli doona, kii maqan iyo kii joogaba, si dhaqsale inuu qalab loogu gado.
Balad weyn Allahayo ka dhigwey barwaaqe, beerula Allahayo balayada hareer mari, balayada hareer mari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.